Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, saaxiibayaal. Halkaani waa Bidhaan, anigana waxaana Cabdiraxmaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Villa Soomaaliya oo la kashifay. Markaan yay tahay cidda markaani banaanka keentay sirahaasi Villa Soomaaliya? Madaxweyne Xasan miyey waqti xaadirkaani geeridiisa ay soo dhowaatay? Villa Soomaaliya yay tahay cidda markaani ay martigeli doonto 4 sano oo xigta? Madaxweyne Xasan miyaa sii joogi doona? Xaaladda mucaaradka Puntland, Jubbaland iyo madaxda samata bixinta xaggee mareysa? Shirka lagu madalsan yahay 1da bisha Februariye ee 2026 ma ka dhici doonaa magaalada Muqdisho, mase waa laga diidi doonaa? Madaxweyne Xasanna siduu u aqbalay markaani in Xalane shirka loo wareejiyey? Cabsi noocee ayaa dalka laga qabaa? Ma Puntland iyo Jubbaland ayaa markaani dalbaday shirka in halkaasi loo wareejiyo? Qodobadaas iyo qodobadii kale ee nagu soo kordho ayaa warkeena ku maqli doontaan. Qodobada kale oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Sheekh Shariif oo soo saaray warqadihii musuqa, sir markaani barakicinta Muqdisho lagu hayay oo banaanka la keenay. Shalayto maxaa ka dhacay magaalada Muqdisho? Maxay tahay garoonkii Manashiibiye in la burburiyo? Maxay markaani madaxdii dowladda usoo horkaceen? Wasiirka cadaaladda markaani Xasan Macalin oo ka tirsan gacmaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo markaani shacabka u soo jeediyey in markaani qof walbaba dhulkiisii uu aadi karo. Taasi beddelkeedana waxay noqonaysaa in Madaxweyne Xasan uusan biicinin dhul magaalada Muqdisho ku yaallo, uu yiri dhulka haloo dadka ha laga iibiyo, haddii kaleetana yaana ganacsado gacanta loo gelinin. Fashil weyn oo haddiise soo taray maxkamadaha gobolka Banaadir oo waarano adag yaaliin, dacwado adag oo loo haysto siyaasiyiin dalka jooga, kuwo dalka iskaga cararayo, madax markaani dowladda ka tirsan oo gacmaha la soo galay dhulka iyo musuq maasuqa, shirkado waaweyn oo dalka ku yaallo oo markaani musuqa qayb ka noqonayo, bangiyo waaweyn oo loo haysto dacwado kala duwan, xaalado waaweyn ayaa isa soo tarayo. Qodobadaas iyo qodobadii kale in lagu soo kordho ayaa warkeena ku maqli doontaan hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Waxaa si naxariis inaga codsanaya inaad subscribe tiraan, like tiraan, sii share garaysan, la wadaagtaan saaxiibadeena kaleeto si aad jar u helaan macluumaadka saxda ee ka imaanaya Soomaaliya caalam. U diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan oo mid mid aynigu kala dhigi doono hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Habeen wanaagsan, jimco wanaagsan. Villa Soomaaliya markaani banaanka ayaa la keenay. Madaxweyne Xasan ayaa lagu adeeganayay tan iyo inta oo muddo xaleedka oo cagaha soo saaray 2022-kii, hadda oo la marayo 2026, bishii koobaad ay gabagaba ay tahay, maanta 30 ay tahay, ayaa maanta banaanka la keenay siro badan oo Madaxweyne Xasan Villa Soomaaliya uu ku dhex qarinayo. Madax markaani Madaxweyne Xasan ka faa'iideysatay iyo sidoo kaleeto saraakiil gobolka Banaadir jooga oo ka faa'iideysta Madaxweyne Xasan iyo fashilkii shalayto la arkay in dib loo burburiyey dhulkii Manashiibiye ee lahaayeen markaani dowladda federaalk ee Soomaaliya oo koox ganacsato ah laga iibiyey. Hase yeeshee shalayto waxaa horkacayay wasiirka cadaaladda Xasan Macalin Dhegdheer iyo sidoo kaleeto xildhibaano kaleeto aada u badan, ayagoo markaani ku andacoonayo inaysan suurtagal noqonaynin in dhul ay dowladda federaalk ee Soomaaliya leedahay in dadkeeda laga barakiciyo, koox ganacsataana gacanta loo geliyo. Hase yeeshee shalayto halkaasi maxaa ka dhacay? Muuqaalada aad arkaysaan waa burburinti xooganeed oo cagaf cagafkii Madaxweyne Xasan lagu bedelay cagaf cagaf markaani ee shacabka ay leeyihiin. Dhul kaleeto oo aada u tiro badan ayaa lasoo warinaya in Madaxweyne Xasan markaani gacantiisa ay ka bixi doonto. Madaxweyne Xasan ayaa doonayo si uu helo shacabka codkooda in uu markaani celiyo wax walba uu ka qaaday siyaasiyiin, xildhibaano, shirkado iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin waaweyn oo lagu eedeynayo dhulkii Madaxweyne Xasan oo sheegay in dadka ha laga beeciyo oo ha loo cabiro oo ha la siiyo la yiri, in markaani ay ka faa'iideysteen shirkado waaweyn oo markaani ku eedeysan in ay lacago markaani isdhex marsiisteen. Sidoo kaleeto saraakiil waaweyn oo markaani lagu tuhunsan yahay boobka dhaca ka jira magaalada Muqdisho ayaa markaani miiska lasoo saari doona. Wada hadal dheer iyo wada xaajood dheer ayaa ka bilowday magaalada Muqdisho. Dhulal waaweyn oo markaani laga barakiciyey dadka maanta ugu tunka weyn magaalada Muqdisho ayaa la doonaya in dib loo soo celiyo. Waxaa bilaabanaya dib u soo celinta dhulalkii ay dowladda federaalk ee Soomaaliya sida xoogga ee ku dheehan qayladhaantii aad ku adkeed oo Madaxweyne Xasan oo dhagaha ka furaystay ayaa maanta la soo celinaya. Madaxweynihii toddobaad ee dalka kumeel gaariga ahaa.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa banaanka keenay siro badan oo markaani Madaxweyne Xasan oo Villa Soomaaliya ku qarinaya. Madaxweynahani waxa uu doonayaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu dalka madaxweyne ka noqdo, waxa uuna wacad ku maray hadduu madaxweyne noqdo in uu soo celi doono dhul kasta oo la iibiyey, shirkad kasta oo ku lug lahayd, askari kasta ama taliyo kasta oo qeyb ka qaatay in dhulkaasi dadka lagu gumaysto, laga barakiciyo habeen saqdhex. Hadda waxaa miiska saaran dhulal waaweyn oo aada looga baqdin qabo in kacdoon shacab uu ka bilowdo magaalada Muqdisho, dhulkii dadamiska, warshadaha, warlaliska iyo dhulal kaleeto, walow ee markaani ay dacwad weyn ay soo gudbisay Jaamacadda Ummadda ee Soomaaliyeed dhulkeedii ay ku lahayd degmada Hodan in markaani ay dad ay dhacayaan, ayna shalayto ay soo sheegtay inaysan raalli ka noqonaynin dhaca ka socda magaalada Muqdisho. Hadda waa lasoo wada jeestay. Kooxdii bahallada aheyd ee Villa Soomaaliya ayaa mid mid u dhuumanayo magaalada Muqdisho, ayayna ka kala cararayaan. Waxaana jagboontiga ugu culus ee la dhigi doonaa markaani elaboorka, qof kasta oo cararayana halkaasi ayaa lagu qaban doonaa. Madaxweyne Xasan ayaa markaani laamaha amniga iyo sidoo kaleeto wasiirka cadaaladda faray in lasoo ogaado dhulka ay dowladda bixisay, qayladhaanta dadka kasoo yeerayso iyo sidoo kaleeto saraakiisha ka iibsatay ganacsatayaal. Hase yeeshee madaxweynihii horeete dalka, madaxweynihii horeete ee toddobaad, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sharaxay. Bal marka hore ila daawo, adiga ayaa qosol u baqdi doono sida Madaxweyne Xasan uu markaan u ceebeysan yahay.
Waxa cajiibka waxa waaye in kuwana daaraha dhaadheer ay dhisanayaan, kuwana cooshashkii laga dumiyey. Dulmiga intuu la egyahay, kuwana waxay dhisanayaan daaraha dhaadheer, markaasa waxaa lagu leeyahay wuxuu leeyahay 10 dhismo, wuxuu leeyahay 20, wuxuu leeyahay 10 malyan. Kuwana maanta quutulyoomkoodii ayaa waxaa la geliyey mataqaanaa su-aal.
Waa hagaag, inaad daawateen oo aad ka dheragteen ayaan filaya. Kaasi wuxuu ahaa madaxweynihii horeete ee dalka soo maamulay kumeel gaariga, waana astaan qaran ee markaani dalka geliyey doorasho in lagu dooro karo madaxda dalka. Waxaana ugu horeeyey madaxweynihii ugu horreeyey lagu doorto dalkana uu noqday madaxweynaha hadda jooga, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kaloo dalka lagu doortay madaxweynihii ka horreeyey Madaxweyne Xasan ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Hadda waxaa la doonayaa in mar kale oo saddexaadi lagu doorto dalka madaxweynaha kalete imaan doono. Talow yuu noqon doonaa? Qeybta hoose ee faallada nagula wadaaga. Warbaahinada ugu waaweyn maanta waxay qorayaan ceebta fashaxaarka iyo sidoo kaleeto Madaxweyne Xasan sida banaanka loo keenay siyaasadiisi qurneed oo soo ureysay. Hase yeeshee siyaasaddii Muqdisho maanta waxa ay gashay meel go-doon ah oo aanan qofna ka laaba karin, walaa Xasana ka laaba karin, walaa xukuumaddan ka laaba karin, walaa cid walbana ka laaba karin. Go-doon ayay dhexda gashay. Madaxweynihii horeete ee dalka, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa qarxiyey sirta ugu cusleed ee markaani gacmaha uu kula jiray ama la hadal hayey ee ka dhex jirtay Villa Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuudi oo gacmaha ku hayay. Isaga oo markaani ka hadlayey waxa uu ku eedeeyey dowladda Xasan Sheekh Maxamuudi musuq maasuq baasan iyo sidoo kaleeto barakicin naxdin leh oo lagula kacayo shacabka markaani tabaalaysan ee magaalada Muqdisho, ayagaba la halka kiilo oo bariiska ah maanta aysan iibsan karin. Sidoo kaleeto ma runba in hantidii dowladda markaani la xaraashayo oo loo dhiibayo koox ganacsato ah oo laga sii iibsanayo, ayagiina ay sii iibsanayaan? Maxay tahay sirdoonka oo markaani, maxay tahay sirahani oo markaani Shariifka uu helay ee ruxay madaxtooyada Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuudi, oo durbo Madaxweyne Xasan Sheekh, oo durbo madaxweynihii horeete ee toddobaad ee kumeel gaariga Sheekh Shariif gurigiisa ugu tegay oo ku yiri: "Warna Alla kugu ooli waysay, hay fashilin, rag waa kii la kala adkaa jiray, waad iga adkaateen mucaaradkiina, wax walbana waa inii ogolahay." Hase yeeshee waxaa banaanka usoo baxay xogo waaweyn ee Madaxweyne Xasan, waxaana caddeyn inii noqonayo shalayto in Manishibiya ay hor kacaan xildhibaanadii Murusade oo ugu horeeyey markaani wasiirka cadaaladda Xasan Macalin, oo ah gacanta midgeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi, oo burburinta iyo sidoo kaleeto makiinadii Madaxweyne Xasan oo dadka raafi jirtay mar kale inay cadaaladda ee u shaqeynaysa ayaa la tusay. Hase yeeshee su-aasha ugu weyn ee isweydiinta mudan oo maanta la hadal hayo waxa ay noqonaysaa: ma u malaynaysaa in eedeynta Sheekh Shariif Ay tahay mid xaqiiqo ah oo salka ku haysa waxaa ka dhacaya Muqdisho, mise waa ololo siyaasadeed oo lagu gol leeyahay in markaani uu doorashada dalka ee 2026-da inuu ku gala ay tahay? Maxaa kala socotaa guryaha la dumiyey? Maxayna tahay waqti xaadirkani dulanka xoogan ee loo geystay dadyowgii markaani magaalada Muqdisho ku noolaa oo la baabi'iyey guryahooda, markaana xaraash noqday dhulkii dowladda oo cid iibsata la waayey, haddana dib loo soo celinayo dhulkii dowladda federaalk ee Soomaaliya ee leed? Saaxiibayaal dhegeystayaal, intaasi waxaa nooga dhan qodobadii aa kor kusoo maqasheen. Fadlan qeybta hoose noogu reeb fikirkaada haddii ay suurtagal tahay hadallada kasoo yeeray madaxweynihii toddobaad ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo markaani lagu eedeynayo, oo markaani Madaxweyne Xasan uu ku eedeynayo faragelin shisheeye iyo sidoo kaleeto boobka xoogan ee ka socda Villa Soomaaliya inuu asaga aabba ka ah, laakiin hadda uu iska leexinayo oo dadkii shalaytula adeegsaday loo leexinayo. Intaan ka gaari doono mid lamida warwarkaas laceena, waxayna iga tegayaa sidaa iyo amaano Allah.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.